Xafladdan caawa waxay ku aadanayd in walaalaheen Turki iyo Syriya oo uu ku dhacay dhulgariir aad iyo aad u xoog badan runtii bishii February 6deedii, oo runtii dad badan ay ku dhammaadeen, ilaa iyo 60,000 baa la sheegaa inay gaarahayaan hadda dadka ku dhintay, ilaa 1,500,000na ay ku guryo waayeen, dad badan ay ku dhaawacmeen ayaguna kumanaan ah, in aan bal wax un gaarsiin. Sidoo kale fariinta nooga timid dowladda Soomaaliya iyo guddiga culummada mataqaanaa iyo ganacsatada isku dhafka ahaa ee la sameeyey, xiriir ay nala soo xiriireen, annagoo taana ka amba qaadayna, markii horena dee mas-uuliyaddan dareensanayn ayaan arrintan isu taagnay, waana wadaynaa insha Allah inta Ilaahi subxana wa tacaala uu noo qadaro.
Runtii xafladdu caawa waxaan dhihi karaa si fiican baa looga soo qayb galay. Meeshii aan rabnay maanan gaadhin, laakiin waan wadaynaa hadduu Alla idmo. Walaalaha Turkiyana waxay nagu leeyihiin abaal. Runtii waa madaxweynaha Turkiya waa madaxweynihii ugu horreeyey ee u soo gurmada shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Turkiyana runtii meel bay nooga yaalaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Qofkii wanaag idiin sameeya fakaafi'uuh." Marka inaan u abaalgudno oo xaqii aynu lahaa inaan gudno runtii waajib bay nagu tahay. Xafladdanna waxay ka jawaabaysay xadiiskaas iyo dhibaatada walaalahan ku dhacay, waana sii wadaynaa insha Allahu tacaala.
Marwa Sabaax Diiriye oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, qayb libaaxna ka qaadatay xafladda iyo xaflado kale oo dadkeena lagu taakuleynayay, ayaa bogaadisay dadaalka jaaliyadda Soomaaliyeed, iyadoo tusaale usoo qaadatay hooyada iyo dhallaanka iyo siday ugu nugul yihiin daruufaha daa'imkeeno.
Dumarku dee horta qayb weyn bay ka qaataa nolosha sideedaba. Dhibaatada marka badan inta badan waxay ku habsataa oo ay soo abaartaa hooyooyin iyo qof dumara iyo ciyaal. Marka iyagu way ugu nugul yihiin, annagana waajib ayaana saaran haddaanu dumar nahay inaanu dadkaa dhibaataysan ee jilicsan garab istaagno.
Waa ku khasbanna inaanu u nimaano oo taakulayno cid kasta oo wax u gashay dalkeena iyo dadkeenna. Taasaa dareenkaas noo keentay halkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.